Ilmihii yaraa intuu soo qaatay ayuu suuligu ku riday baale odaygii dalaq. Markuu cunugii soo dhacay, cunugu wagaga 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 ule, waa cunugu nool oo sadkiisii dhamays. Kufsi buu ku bilaabay iyo inuu dilo, inuu xirxiro siduu.
Anoo arkay cunuga musqusha rug ku sii musqusha.
Cunuga musqusha lagu rida, Daahira.
Haye.
Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma oynayo, maxaa qaldan? Haa, waxay tihi ilmaa dilmeen bas. Ayadii Soomaaliya oo joogtay ee marka maamada daska aan ay la hadli jirtay, balse tira eyka cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunugu dhaxaa eyka arrintaada waa aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirtaa maynaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay sida barba waxbuu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boor kale aad nala gaday, boos kale usoo guurjiday. Cunugu kasoo dhacay kadib waxyaalo fara badan baa kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qabtay, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan cunuga bas. Dibna cunugii soo qabtay, cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda soo aaday. Markaasaa maxaa lahay ama eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday, waa ku baryaa cunugaani si anaa maxaa lahay dhaha dhaha waa dhalay cunugaa ha dilin. Markaasuu naagta inuu qabto afaa madaxeeda inuu saa u qabto musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada ilmihii dhan waa soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka wada dhacay 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimahaasa dhexe.
Midnight.
Wax aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha lasoo aaday, markaasay kula dhigtay jilbihii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miyir daboosantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rug ku sii musqusha.
Cunuga musqusha lagu rida, Daahira.
Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soomaaliya TikTok ka xiraya warta, yaa islaam ilaahayo TikTok naga xira. War yaa islaam ilaahayo TikTok yaa naga xiro, naga qafila, balaayo ha qafishe. Soomaali waa baaba-een. Meeshay TikTok ahayd ayay Soomaali ku baaba-een. Sharaftiisa fiirinayo maleh, mid wanaagiisa fiirinayo maleh, mid waalidkiisa fiirinayo maleh, mid yacni lacag baa la wada fiirinaya. Sareexa aan haddaan fiirsaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Rumi Channel inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub, soo dhadhawaada ina leeyahay. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasii muruga badan tahay sheekooyinka Soomaalida. Qisooyinkii lama arkaanka dadku ka sheekeyn jireen hadda iyadoo leefaa la keenay, qofkiaa soo fariisanaya qisadii ayuuna sidii ugu dhacday isaga ayuu u sheegayaa. Haddaba gabdho Soomaaliyeed oo yaryar ayaa xalay waxay kasoo muuqdeen leefkii Daahir Calis oo kasoo muuqday, gabdhahaas oo ka dacwoonaya ama ka eed sheeganaya in aabihii iyaga dhalay. Haddaba sheekadan waa sheeko dheer, baartiyo badan bayna leedahay. Leefka markii lagu jirana waa ogtihiinoo sheekadu waa aad bay u taxanaysan tahay. Maanta anaa wariye iska dhigaya, sidii wariyihii aynugu waramayaa. Neef neefsasho ma jirto maadaama oo aan soomanahay. Taqabal Allah mina wa minkum. Ilaahay aniga idinka waa naga wada aqbalo carafada, ajarkeedana Allahna soo aadiyo. 9-ka maalmood oo carafadana maalinba maalinta kale way ka ajar badanta, waa ogtihiin. Maalin walbaba maaragtay qiso gooniyay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba soo dhadhawaad walaalayaal, channelka subscribe ka saar, noo like garee, asxaabtaadana noogu sii share garee. Xalay waxaa yimid Daahir Cali Soo maxkamadiisii. Laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo qol kale markii hore laga soo wareystay ayaa loo soo gudbiyey. Hadda marxaladii maxkamadanba waxay maraysaa maxkamadii hoose, tii dhexe iyo tii sare. Maxkamadda hoose waa laga soo gudbinayaa, maxkamadda dhexaa loo soo gudbinayaa, waa nin Ozil la yiraahdo. Maxkamadda sarena waa ninka Daahir Calasow laleeyahay, waa hebel diini Ozil, Daahir Calasow waa ku xiga. Maxkamadda saddexaad qofka markii loo soo gudbiyo waa marka lasoo bandhigayo xaaladiisa rasmiga ah iyo caawinaada rasmiga oo markaa qofkaas la siinayo ama maaragtay uu guddoomi doono. Laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo yaryar ayaa xaala waxay kasoo muuqdeen maxkamadda Daahir Calasow. Siiba gabadha yar ayaa kasoo muuqatay. Gabdhaha dhibaatada ee sheeganayaan saahadda videoga aad soo dhagaysateen waa gabadhii yareedoo sheekeynaysa. Waxaa rabaa marka inaan anigu inii soo koobo. Gabdhahan waa gabdho yaryar oo ayeeyadood korsatay.
Kadibna loogu sheekeeyey iyagoo joogo xeryaha qaxootiga ee Kenya, hooyadiin iyo aabihiin waa dhinteen, halkaasna process ku sugaayay. Faja'an baynaleel waduxaaha waxaa soo baxay nin iyo ilmo iyo hooyo isla socda oo la leeyahay ninkan waa ninkii ini dhalay. Waa sawirka iniga soo muuqday markii aad videoga soo galaysayna ee thumbnailka kasoo muuqanaya. Gabdhihii markuu ninkii lasoo degay oo dee marka horena loogu sheekeeyey aabihii hooyo ma lihidiin oo processka dee sidii lagu kaxayn lahaa ayay ahayde, ayay ayeeyadii baa ka baxday meeshoo tagtay. Gabdhuhu ay la koreen oo la joogeen. Gabdhuhu da-doodu waa 13 jir ilaa iyo 12 jir iyo wax kasii hooseeya. Adigu almuhiim waa gabdhaha 14 kama weyna, way ka yaryihiin un. Waryaana inagu daalini, aabihii ayaa gabdhihii wuxuu ku noqday waxash ayuu ku noqday. Gabadhii weyneed ayuu wuxuu ku bilaabay horta tacadi, inuu dilo, uu garaaco, uu xirxiro, uu biyaha lagu soo dhaamiyo, la abiyuuso. Markii gabadhii la dilay oo la jilciyey oo de ilmaha marka wax lagu sameynayo, marka hore waa inaa bajisataa, waa inay kaa baqaan, kabacdi waa inaa wax ku samaysaa. Ninkii lalahaa hadda ninkaa inaga sheekeynayo oo gabdhaha tacdinayo waa ninkii loogu sheekeeyey waa aabihiin oo ugu yimid xerada qaxootiga ugu yimid oo meel la dejiyey. Gabdhihiina ayeeyood waa tanbaxdaan inii sheega, Soomaaliya aaday, leen kalaa usoo baxay ee ku baxaysay. Gabdhihii aabahood baa la yiri, aabihii maadaamaa tahay dee ma aabaa laga shikinayaa? Nin yahow, gabdhahan adaa ka mas-uul ah, maanta wixii ka dambeeya gabdhahayga waa kuwan aho. Ayeeyadin waa baxday, laakiin way soo biilaysay, processkoodii qaxootigana wuu u socday gabdhaha. Sheekadu halkaa markay marayso, odaygii wuxuu bilaabay inuu gabdhihii tacdiyeeyo, gabadhii weyneed uu ku bilaabo kufsi. Se gabadhu ay sheegayso, aad bay u ooyeysaa, aad bay u murugeysan tahay. Kufsi buu ku bilaabay iyo inuu dilo, inuu xirxiro. Siduu kufsiga ugu waday, gabadhii weyneed uur ayaa kusoo baxay. Uurkii ayay habeen habeenada ka mid ah anagoo iska jiifna ayaa walaashay kacday tiri, oohin bay la kacday. Had iyo jeer fooshu waxay timaadaa habeenkii, weliba waxay timaadaa habeenka iyo habeenka markuu sii dhammaanayo oo maalintuna ay soo gelayso ayay inta badan foosha dumarka Ilaahay uu keenaa, subxaana Allah, oo jawiga uu degan yahay. Markaa masaajidada laga wada adimayo salaadii koowaad, inta badan dumarka waqtigaasay dhalaan, waana waqtiga ugu huduusan, ugu fiican oo stress la-aan ee hooyada dhali karto. Yacni Ilaahay hooyadu u doora waqtigaas oo hooyo, maasha Allahba. Waxaa marka dhacday, gabadhi waxay tiri, walaashay iyadoo ila jiifta ayaan waxaan dareemay tiri oohin. Waa kacay, maxaa kugu dhacay? Caloosha ay xanuunaysa. Ilaa waa ilmo yaroo foolna ma taqaana, inay uur leedahana ismaba oga. Show gabadha sagaalkeedii baa go-ayba, waa fool, waa hee, waa foolo, sagaalkeedii baa go-ay. Gabdhaha ayaa idiin soo dhaafine, hooyadood waxaa la yiri Kenyaati ayay ahayd. Dadkan waxay ahaayeen Soomaalida reer Kenya ah, hooyadeed Kenya ahayd baa layiri. Oohintii aabbaa soo baxay bay tiri. Aaba markuu soo baxay buu yiri, "Naaya, maxaa la ooyeysaa?" Dharbaaxuu fujiyey tiri, dhagta seexoonaya. Way isnabtay tiri xoogaa, ilaa ma seexan karto, waa qof foolanaysa weeyaan. Mar labaaday soo kacday, waa laysoo wacay. Mar labaaday soo kacday, waxay tiri caloosha aad ii xanuunaysa abaayo. Musqushay aaday, way kasoo laabatay, calool xanuunka wuu sii saa'iday, oohinta way sii saa'iday, laakiin dee waa ilmo yaroo baqayo, naqas isku dhejinayo, in la dilay ka baqaysaa. Almihii markii dambe gabadhii waxbaa kasoo dhacay, cunugii oo ordaya ayaa soo dhacay. Markuu cunugii soo dhacay, cunugu wagaga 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 ule, waa cunugu nool oo sadkiisii dhamaystay. Wuu soo baxay baa liyi mar labaad, ilaa wuu og yahay hadday uur yeelato inuu isaga uureeyey, haddii maxaan ku rahdaa dhibaatadan ku dhacday inuu isaga ku rido odaygan, wuu ogyahay. Odaygii wuu soo baxay bay tiri, iyo naagtiisii waa isla soo baxeen, ilmihii oohintii iyo wixii ba isla soo baxeen. Ilmihii o dhanaa soo kackacay. Gabadhii walaashay wuu qabtay, iyadoo waxna kasoo jeedan, haddi waa garto, waa mandheertii iyo wixii oo kasoo jeeday tiri, bu intuu saa u qaabtay tiri, saa u tuuray bay tiri. Markaas isla jugo dhulka ugu dhufatay tiri, waa miir beesha walaashay tiri. Cunugii yaraa anoo arkaya intuu soo qaaday tiri, hadda waa aabihii ilmihii isaga uu dhalo, gabadhiisii uu ka dhalay. Wanacuudu billaah, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaahu hana tusin, ilaahu intaan soo taagnayna ma sheekadana maanta inaan ka sheekeeno oo aan sii gudbino. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War adduunkan Soomaali meesha loo wada ma garanayo aniga. Ilmihii yaraa intuu soo qaatay ayuu suuligu ku riday baale odaygii. Dalaq anoo arkaya, waa maqlaysan indhahaygoo shan ah buu ku riday. Intuusa ku ridan ka hor waxay tiri islaantii ayeeyo eedo labada lugood bay qabsatay, way khaylisay, anigaa haysanaya, anaa dhalaandhaha isii. Intuu saa iskaga tuuray, waa islaan iyadana dulaysta weeyaane, ba waxaa la ilmihii suuliga ku riday. Islaantii bay tiri intuu gabadhii buu aaday, markuu ilmihii suuliga ku riday, gabadhii buu aaday inuu soo garaaco, mandheertii iyo adduunkii iyo qashinkii kasoo jeedaan oo foolasha hadda foolato dhashay.
Inuu garaaco u aad intuu gabadhi garaacayay, waxaan tareegaraynay tiri eedda tareegaraysa inay ilmihii soo qabato. Gabadh yaray dhashay madaxa u gelisa suuligii soo qabo, maadaama suuliyadan qaxootiga dadka markay guriga degaanba iyagaa qota suuliga. Suuliga maadaama uu dhow yahay, inay ilmihii soo qabtaan way soo qaban kari waayeen. Anigii baa isku dayay tiri in lugaha lay qabto aan soo qabto ilmihii, waa soo qaban kari weyne. Intuu yimid bay tiri uu lugtiisii qaatay dheereed, uu saa cunugii musqusha ugu sii riixay oo ilmihii saxarada iyo wixii saa usii geliyey odaygii. Almuhim, sheekadii saasay ku dhamaatay. Cunuga sheekadii saasay ku dhamaatay iyo gabadhii weyneed. Eedadaa kuusoo hartay. Marka eedada maya, waxaa inii soo dhaafay, soo ma oranaysaan, isma weydiinaysaan guriga reerku daris ma laha miya? Yes. Aroortii markuu waaga baryaa waxaa li islaam darisku waxay tahay xali gurigeena ilmaha ka dhex oynaaye, ilmihii xali oynaaye maxay ahaayeen? Markaasi waxay tiri ilmaha anuu iga soo dhaco suuligu xali ilma iiga soo dhacay. Islaanta dhayso islaanta marka gabdhaha yararka eedadooda aabbaha uu qabo waa islaan jawlo waaye, maa la dhaha jawo, jallo, jawlo, qabiiladan Kenya dego waaye adiga weeyaan, saas aan umalaynayo. Soomaaliyeed ma ahan, waa qabiiladan oo Kenya degan waaye. Ninkuna waxa waaye Wardaay, qabiil yirahdo Wardaay. Soomaali way, Soomaaliya way degaan baa umalaynaya, laakiin iyagana Kenyay degaan Wardaay. Islaanta marka jawlo in laygu dhaha umalaynaya, anuma kala garanaya qabiila yaryar inay gabadhahaysa umalaynaya xalay saas. Islaanta waxay waa islaan noo fiicanay tiri oo na xanaaneyn jirtay, laakiinse bay tiri isaga ayay ka baqaysaa in ilmaheeda uu dhibaato gaarsiiyo. Waxay tiri ani haddaan hadlo miskiina iska ah ma joogaan, ani iyo ilmahayga ninkaan wuuna laynaya, marka lama hadli karo, wax walbo dhacayan way og tahay. Kaaga darane, islaantaas uu isagu qabo waxay u shaqaysaa qolada UN-ka, weliba waxay ka shaqaysaa qeybta gabdhaha la tacdiyeeyo oo la kufsado lagu caawiyo bay ka shaqaysaa. Islaanta gurigeeda bal fiiri, gurigeeda dulmiga ka socdo oo gabdhaha yararka lagu kufsanayo, yararka ah oo weli aan qaan gaarin. Waxayna u shaqaysaa xaquuqda bini aadanka, qeybta tacadiga dumarka loo geysta ayaa waxay u qaabilsan tahay UN-ka, isbitaalkeeba ka shaqaysaaba. Warkayga mayna galay. Islaamihii dariska markay subaxii weydiiyeen baa la yidhi, waxay tiri ilmaha iga soo dhacay, ilmihii misqushu iga dhacay, waa kaasaa. Islaanti waxaa la yidhi dariska telefoonka ayeeyadii haysa, ayeeyadii wacday, heblaaya xalayto cunugaa ka dilmo oo misqushu iiga dhacayay tiri. Ayayaana soo wacday tiri, saas miya ahaa? Guriga waa inaad ka guurtaan, misqushana waa inaad dumisaan. Saasaa guriga loogu guuray, baloogi loogu guuray, block blocgaa loo degaa qaxootiga, baloogi saasaa loogu guuray tiri. Haw eedadayna saasay arrintii o dhan, sirtii o dhan saasay ku qarisay ee ku dabooshay. Cunug yarkaana meeshaa lagu aasay oo lagu waxeeyey. Gabadhii weyneed waa la aroosay, way kasoo tagtay, nin baa qasab loogu daray. Waxay aaday meesha la yiraahdo Kismaayaa loo gelbiyaa layiri. Gurigiyaa kusoo haray tan hadda hadlaysaa, gurigii kusoo hartay yariistaanaa soo hartay. Odayga gabadhii weyneed maadaama laga kaxaystay, tanaa soo hartay. Tanna sidii gabadhii weyneed nafsu dariiquu sameeyey, siduu tii weyneed ku sameeyey, wuu tacadiyey, wuu kufsaday, wuu fuulay, ilmay dhashay. Ilmihii ee dhashayna ayay ilaa ay hadda haysataa. Tii horena wiil bay dhashay, musqusha ku rido isaga uu ka dhalay. Tanna wiil bay dhashay oo hadda ay haysataa oo ay dacwadan maxkamadda ay la timid. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Anu waxaan idhaahda ma garanayo, waxaan ku hadlona ma garanayo. Waxaa isoo martay awowaa i kufsaday, waxaa isoo martay abtibaa i kufsaday, waxaa isoo martay adeerbaa i kufsaday, waxaa isoo maray ee hooyaday ninkii qabaa i kufsaday. Maanta ma waxaan u joognaa oo aan dhegaysanaynaa oo aan soo gudbanaynaa aabihii laxmi wadami ayaa wax iga baaray? Adduunkan hadda la joogo wax walba waa dhacaa, waana xaaraanta badatay, laakiin qalbigaygaa way ka deg, yacni way ka degaan degi la'dahay. Ninbaa gabadhiisa dareenkeeda intuu dareen u kacsaday, dareen jirkiisu intuu u kacay, gabadhiisa wax ka raadiyey. Ilaa runtaa wanaagsane halkaa qalbiga ah, qalbigayga arrinta way isiin laadahay. Commentiga kusoo qoray ininkuna arrintan waana arrin serious ah weeyaan. Waxaanse ku darsanayaa anagaa dhiman weyne, wax walbo u taagana, wax walba waa fiirinayna, waana u jeednaa. Ilaahoo calaamada yowm alqiyaama anagoo saa u taagtaagan Soomaaliya ha kasoo ifin. Soomaaliya inay ka bilaabataa ka baqaya yowm alqiyaama. War waa ina salaamay, aad iyo aad baa ina salaamaya. Waxaa ina leeyahay afur iyo waxbaan iska samaysanaya, dukaanka aadaya, waxaan soo iibsanaya waxyaala aan ku afuro. Waa walaashiina leh channelka subscribe saar, like gareya, asxaabtiina usii share gareya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.